Waaba iska furtay oo nin kale guursanaysaa, laakiin shaqadii way ka soo baxday. Madowgu hadda waxay leeyihiin meelo ay tagaan, dhakhtaro, dhinaca wacyiga healthiga waxyaabo badan bay ka saartay. Waxaa yimaadey COVID, dadka ugu badan ee Maraykanka dhintay dadka madowga faqiirka ah bay ahaayeen iyo cadaanka welibana xitaa qaar, laakiinse faqiirkay ugu badnaayeen. Waaw, qofka faqiirka healthkiisa iyo wixiisa kama fakaro, cunto unhealthy buu cunaa, waxaasina dee immune systemka u xun yahay. Cudurrada sida COVID iyo SARS iyo dee immune systemkay haajimaan. Marka madaxweynaheena xaaskiisu is part of the game. Weliba dee odaygu dhinaca politicska iyo waxa iyo rag buu isagu la baabacdhigayaaye, iyadu waxay la baabacdhigtaa, waa inay la baabacdhigtaa dhinaca maaragtay inay dee social serviceka, healthka, dalka sidii loo soo kicin lahaa, agoomaha, dadka dagaalka ka soo baxay, dadka xanuunsanaya, madaxweynayaasha kale xaasaskooda iyo ofisyaday haystaan, programyo NGO ah iyo programyo adduunka dee dhinaca caafimaadka inoo keento. Laakiin tiimkeedu, tiimkan ka hadlaynaye, anigu weliba waxaan haddaan intaydan sheegaya, anigu waxaan sharaxaya dhinaca caafimaadka iyo securityga. Inuu tiim adag ahaado, tiim adduunka la socda uu ahaado, tiim la shaqeynaya sida loo waxeynayo the new waxaan adduunka hadda socda ee dee kamerad baa lagu hoos dhigi karaa, microphone baa lagu hoos dhigi karaa, hadal aad si u tiri baa si kale loo odhan karaa. Waa inuu team dee assertive, educated, professional ah oo dhinac kasta dee xaajooyinka loo baahan yahay, oo ay waliba dee team garanaya sida protocolka uu yahay. Hadda eg, markaad meel madaxtooye tagteed ama government officeska, meelaha dee xasaasiga ee dee sirarka laga qaadan karo, dadka si baa loo baaraa. Waa inay dee etiquettekana xitaa yaqaanaan, dhinaca etiquetteka Frenchka, sida tableka loogu fadhiisto. Ilaahay khayr ha siiye, cumrigana ha dheereeye, caafimaadkana ha dheereeye. Marwadeenii ugu horreysay 1964kii representative-ka inoo ahayd waktigii ina Cigaalo madaxweynaha ahaa 1964kii. Maalin baa jirtay ka sheekeynaysa iyada iyo madaxweynaheeda mudanaheeda ay tageen White Houseka oo casha ay jirtay oo la casumay, sida u labisatay, odaygana ugu soo labistay. Italy bay tagtay, Francena way tagtay. Waxay tiri odayga dharkiisa qaarna waan soo kireystay, qaarna waan soo iibiyey bay tiri. Anna dharkayga the same thing. Meelo baa jira dharka laga amaahdo, Casio. You don't have to buy a very expensive outfit aad mar kaliya gashanaysid, moogtahay. You could rent it or you could lease it for some time. Taasina waa option kaloo jira. Waxaa jirta, الله يخليك حبيبتي، queen of humanity، الله يخليك حبيبتي، queen of north, queen of humanity meel kale igu jirtaaye. Marka tiimkaad dooranaysaan waa inuu ahaado team education leh, yaqaano sida spyga, dadka spyga ah ama dadka sirta u qaata ay isaga celiyaan, very oriental dhinaca securityga, dhinaca fahamka languageyada. Anigu matalan Carabi baan ku hadlaa, laakiin dee Carabigayguma aha Carabi dee jajabanoo qof isagoo 10 jira soo galay Imaaraadka oo kale ma aha. Anigu dee Cadan baan ku dhashay, waan ku weynaaday, hooyadii Carabi bay ku hadashaa. Xitaa af Khaliijiga, ka Kuwaitiga ku hadlaya, ka Sacuudiga ku hadlaya iyo ka Cumaaniga ku hadlaya, ka Imaaraatiga kuwaan kala fahmaa. Laakiin kuwa baa jira aanan fahminoo afkoodu jacbur yahay oo Carabta, kuwan la yidhaahdo Amaasiiqda ama dadkan ku hadla Carabiga jajabane reer Morocco iyo kuwa waxba kama fahmo, turjumaan baan soo qaataa. Halka dhinaca ay ka sheegaysay Ladan, de languageku waa baaxad weyn yahay. Qofku markuu hadlayo waa inuu afkiisa hooyo ku hadlaa ama afku isagu ku adag yahay, turjumaanna soo qaataa, weliba turjumaan fiican dhinaca international interpretation waxa la yidhaahdo. Anigu matalan shaqadan ka shaqeynayo waxaa jira documentiyona anigu fahmin, waa lay jilciyaa. Hadda waa document governmentka ka soo galay. Naag baa jirtay shaqadeeda tahay waxa inay waxa hadday tahay act, hadday tahay law, Hadday tahay wax dee qaanuuno cusuboo oo lasoo dejiyey, inay kuu jilciso oo pointka ku siiso waxa adiga lagaa rabo, shaqadaada waxay tahay. Marka qof walba shaqadiisa hadduu qabto, waxay noqonaysaa very successful team. Madaxweynaha iyo xaaskiisa Ilaahay waxaan uga baryaya, dee shaqo adag baa hortaala labadaba, dee inuu wadada wada fiican uga dhigo, mid salaamada uga dhigo, dalkeenna kheyrka usoo waxeeyo. Tii hadda inanka uu sheegayeyna, inankii muxuu ahaa, Roble miyuu ahaa inankii? Ilaahay kheyr ha siiye. Horta meel ka fiican Somaliland oo adduunka hadda East Africa meesha la yidhaahdo stability leh ma jirto adduunkaba hadda. Xasan Sheekh xitaa hadduu cirka tago, uu petition ka soo qaato, waraaqa ka soo qaato, cirka intuu tago, dee Ilaahay kama aqbalayo because waa khaayin. Laakiin inaku daacad baan nahay, honest baan nahay, dad doonaya horumar inaan samaysano, adduunkana horumar inaan siino. Imaaraadkuna waa agent, waxay u shaqeeyaan ninka Maraykanka la yidhaahdo. Waa dinka arkaya Gaza waxaa lagu sameeyey. Marka halkii dawacadii ha anigu mar waxaan jecelay maamahooyinka Soomaalida ee isha Cali ku taalla, ha isha Cali ku taalla ayaa dee aniga qaybtan iga keentaye. Halkaasaan xikmadda ka qaadanayna, waa isha Cali ku taalla. Eega Falastiiniyiinta maanta dalkoodii sida loo qaybsaday, sida loogu dul samaystay mashaariic. Inakuna ama caalamka aan wax la cunno, mise inaka halaynaga cuno, mise inaka halina wada cuno sideenaba? Oo did we have a say? Markaad matalan aad wax qaybsanaysa, dadku wax qaybsanayaan, waxay dhahaan, "Do I have a say about this thing?" De wax meeldala qaybsan karaayo, dee piece of the cake ma qaadan karaa, mise cake oo dhan qof baa dad kala cunayo, aniguna anigoo af qallalan baan meel fadhiisanaya? Anigu waxaan odhan lahaa adduunka aan la qaybsano wax. Hadday Imaaraadku dee waastada ku jiraan oo leeyihiin, dee anakuna waan dila cunaynaa reer Somaliland ow, adunkuna nala cuna. Anigu I don't have a problem with that. Imaaraadkan ku koray, iskuuladeedan wax ka dhigtay. Dadka Imaaraatiyiintu dad xumxum ma aha. Ilaahay godkiisa ha Nuure, Sheekh Zaayid nin fiican buu ahaa oo dadka jecel oo Soomaalida jecel. Laakiinse dee haddii aan dadka wax la qaybsanayno, si edeb leh oo professional oo akhlaaq leh ayaan la qaybsanaynaa. Ninka madaxweynaha inoo ah, Cabdiraxmaan Ciro, waa nin educated ah, waa nin diblomasia, waa nin qabow oo wax kasta ku goosta si adag, laakiinse si professional ah oo garanaya halkuu marayo, wuxuu sameynayo. Mar dhoweed gabadh baa sabuuradda inagu caayisay, waxay lahayd waa khaayin bay tiri. Kelmadda khiyaanada anigu aad baan uga xadhoodaa, because Ilaahay wuxuu yidhaahday kitaabkiisa casiiska ah, dee qofka khaayinka ahi dee inaanu aanu dee barxmadiisa aanu ku jirin.
Eeg eeg, waa iska wasakhadaa, isdhegayso. Meeday halka soo sar, halka soo sar.
dadka Dee
Naa soo bax, soo bax. Ma wuxuu kaa xaday? Noo sheeg, makaale ku cadday inay dembi ku jirto. Ilaahay hortii xitaa in dembi kaga jirto ma garanayso. Xawayaamada xawayaamadu dhashay ee doqonta. Na soo bax, halka soo bax.
Maya Habar yar, Emotional ha noqonin, ha noqonin.
Nala dood.
Iyadaan u jawaabaya.
Waa cando, waa cando, waa eeg.
War ordaysaaye.
Waa cando doqona, waa eeg, waxaaba ma tidhaahdeen cando doqona wey.
Waxaa khaayina ninka dumarkiisi intuu qaaday khadaamada ka dhigay. Annaka casiisadaan nahay, halkayagaa naloogu shaqeeyaa. Madaxweynahayagu sida Donald Trump, isagoo 70 jira, intuu istaago in front of his airplane uu u jawaabo caalamka oo yidhaahdo, "Anoo 70 jira 4tii aroornimo ayaan siyaasad ka hadlaynaa." Ba annakuna madaxweynaheenu sidaa u yahay. Ceebtu reeban, wixii caytamaya ha iska caytamaan, laakiin ninkii hore u soconaya waa la iska arkaa. Action is louder than talk bay gaaladu yidhaahdaan. Qofka hadalka badani ma fiicna, waxaa fiican actionada. Annakuna actionadan arkayno madaxweynahayagu inuu qunyar u soconayo, laakiin dariiqii saxda ku soconayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkoo dhan ilaa dembigooda u dhaafo, waalidiinteennana dadku Ilaahay inuu dembigiina dhaafo. Ayaamo kheerla inagu soo socda, inoo duceeya. Dadka qeylqeylinaya le ictiraaf, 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 waxaa ka horeeya stability, waxaa ka horeeya adduunka inaad isfahamtaan, caalamku inuu xujadaada maqlo, caalamku inuu ku dhegeysto, caalamku inuu ku barto. Dee madaxweyneheeni wuxuu ku socdaa platform, platformkuna wuxuu leeyahay "I'm here to be", halka Shakespeare, "to be or not to be". Yacni qofka bini aadamka xaadir ma yahay mise xaadir ma ihi? Madaxweyneheenu waa xaadir, waa nin professional ah, waa nin luqado badan ku hadla, waa nin inaka inoo shaqeynaya, waa nin sidan anaku doonayno.
Caalamkuna doonayo u socda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo qabsa Dun Carbeeday.
Waagaag, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Soo noqo adigoo nabada. Dun Carbeed ay soo Dun Xariira, Dun Carbeed maaye, waa Dun Xariira. Dun Xariira, soo dhawow.
Dun Carbeedna waxaa la odhan jiray abwaankeeni weynaaye. Ii warrama, mawacanta Allah u naxariistee.
Soo dhawow, soo dhawow. Aad iyo aad baan kuu salaamayna, waan fiicanay. Seetay adigu?
Maasha Allah, de waan wanaagsanahay. De Hudana waa salaamaya. Huda, maasha Allah. Huda ayaamaha weynaga maqnaydo, shaloo dhan waxaan ka kari waayay soo kor.
Aniga iska ka ilaalinayso. Gabadh baan ku yidhi apologize iyo gabadhii bay siin weydayo. Anna waxaan ku yidhi kuma soo qabanayo. Adan waxay ku tiri naa fuck off, anna kuma siin mayne.
Waan kaa cadhooday, waan kaa cadhooday, laakiinse long weekend baan lahayn. Aniga hooyaday waa qof weyn, magaalo ka yaro fogna waan deganay. Marka hooyaday baan u tegay. Aniga hooyaday baa cid kasta ka import garaysan, laakiin waan idiin soo geliyay tacliiqaadka iyo sabuuradana waan ka shaqaynayay. I was here with you. Don't think I'm
I know, I know.
Waa ku salaamaya Salaamaya Hudaay.
Anigu de ma ihi dadka intay cadhoodaan cirka tagaa. Ha.
Asiya, halkaasay joogtay xalay oo
Ayaa Huda.
Waan garanaya, waan garanaya.
waxay qoraysay waxyaabo wanaagsan oo fara badan.
Aniga igu lahayd naya naya aniga apologize ma bixinayo aniguna
Waan soo qabto, soo
Maya luuqaan kale waxaan idhi Soo qabso qolka naga daa qoraalka.
waan ignore gareeyay.
Maya Huda. Huda muudkay ku ururtay, ma maqlayso.
Anyways, aad iyo aad baan ii salaamaynaa. Soo dhaafa topica ka weecanina, muudkaad noo yara galaysaa.
Waayahay.
G36 aad baan kuu salaamaynaa, soo dhawow.
Aad iyo aad Aad iyo aadna waan kuu salaamaya adiga iyo Ladan iyo dumar iyo Xanaan Ducaale, Aamina, Huda.
Dumar Dun Xariira dhe.
Iyo Falaash.
Dumar maayo.
Waaye.
Ma Dun Xariiraba?
Ah, dumar.
Teeda igu soo kordhaysa walaalad.
Dun Xariira weeye.
Dumar bay eegatay. Dun Xariira, Dun Xariira, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ima garanayaan buu malay.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya inta xagga hoose fadhidaba.
Ima garanaya intuu maqnaaban cod magaca iska bedelo, ima yaqaano.
Bal yarakaadi wuu ku garanayaa ee Dun Carbeeday waa tilmaan qurxe. Waarba soo dhawow, maxaad haysaa? Warkana sii, maxaa inoo kala dambeeyey intii dee soo dhawow.
Dee hadda alxamdulilah, nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqaan ayaa inoo kala dambeysay. Waan dhoway aado, shukran.
Nabadii Ceerigaabo ka waran iyo Hargeysa iyo armii?
Si wanaagsan bay u socdaan.
Maasha Allah.
Si wanaagsan, wanaagsan oo fiican bay u socdaan haddow.
Haye.
Dee Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Si wanaagsan bay u socdaan. Dee warbixinaha toddobaadkan un baynu sugaynaa hadduu Ilahay yidhahdo, warbixinaha waaweyn, laakiin imaka waa sallaxayin.
Dee waa gobonimo. Waxaad iiga sheekaysaa ciidankeenu, dee waa ciidan adagoo isgaadhsiisana, wax walba u dhan yihiinoo arrinkaa iyadaa maxaad ka leedahay?
Ciidanku dhan walba imaka waa dhisan yahay, waa kumbuleed, saanadiis iyo agabkiis iyo isaguyoba iyo mooraalkooda iyo tayadooduba waxaan kuhi waa 100%.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaynu ka baqnaa ma jooga adduunyada.
Aad iyo aad, Ilaahay un baynu ka baqanaynaa.
Yeey, waagaag. Soo dhawaad, aad baan kuu salaamaynaaye. Wax cusub noo sheegaysaa miyuu jiraa?
Aad iyo aad baan idinka qaaday yaado.
Waxba ismay bedelin soo far, soo maaha?
Haa, dhag weeye.
Waa guul. Dun Xariiray, waxaad nagu soo kordhinaysaa cusub miyuu jiraa?
Maya eedo, wax cusub ma hayo anigu, wax cusub ma hayo. Intaa madaxweynihii inuu tagay si fiican fiican oo qurux badan oo joog sare lagu soo dhaweeyun baan ogahay.
Soo maaha?
Haa, maasha Allah, official, si official loo soo dhaweeyey oo roog cajaayiba show, roog cajaayiba ay leedahan reer ahaynba Ethiopia oo midab kale aan reerkan ba aanu la coloobay baase madaxweyne kasta loo daadinaye bahal roog ahoo quruxdaad yaabayso eedo, oo yellow iyo green iyo red yar iskaga jira oo kaalay arag baa loo dhigay, ma garata? Madaxweyneyaasha nimankii soo dhaweyn jira Bambay maa la dhahaa VIP da dee. Kuwaasna waxaan kuri si kaalay araga bay usoo dhaweeyeen.
Kow.
Marka maasha Allah, waxa wax fiican baan anugu kasoo arkayay halkaas. Oo dee wixii kalena waa iska helaynaa, wixii wararee ay maxaa la yahdaa ay ka wada hadlayaan ee loogu yeedhay diyaarad khaas ahoo baa loo soo buu Abiy Axmed usoo diray. Dee waa ogtiin intaas un baan anigu ogay, wax kale ma garanayo, wax kale ma ogey. Waana maqnaayo, intaasaan soo indha-indheeyey mar intaan hadda yimi maan joogin.
Dee madaxweyne Maraykan buu tegey, miyuu tegey ma miyaad maqashay?
Maye, Maraykan buu xaguu tagaa? Wuxuu tegay uun Addis Ababee. Eedama saasaa la yidhi, muu u socdaa eedakaasiya?
Teeda kale muxuu ahaa Nicmaan taliyihii ciidamadana ee Nucmaana waa la socday.
Haddaa madaxweyne Maraykan buu joogaa, saaxib.
Yaa.
Yes.
Oo ma oo safarka markaa
Nimcaan Etoobiya wakaa magacaan doonayay. Nimcaan Etoobiyuu joogaa, madaxweynihina wuxuu kusii socdaa
Maraykan.
Kusii socdaa Maraykan.
Haye, habar wadaag, balde dadku markii hore dad yar baa joogaye. bal Hadda halkaa isu dultaag.
Waa kaa. Nimcaan Magacaasaan doonayay, jananka ciidankan magaciisa ilaawe.
Dhega Nimcaan baa la yidhahdee.
Nicmaan.
Haa, Nimcaan baa Etoobiya tegey.
Haye.
Dee waa kaa, warku waa cadi.
Habra Fayruse, waa ku salaamay. Soo kuwa Etoobiya wada jooga.
Aad baan habaryar kuu salaamayaa.
Habare, aad baan kuu salaam kaliya laab habar yar. Ey, miss you, in badan kumaan arag codkaaga.
Haa wallaahi.
Haa habar yar, maasha Allah, waa fiican, aadna waad wanaagsanta rajayna. Oo maanta de haddii madaxweynuhu tegay Addis Ababa tegay, sidee goormuu aadayaa?
Maya, maya.
Maxaa
Maya, maantuu ka baxay Addis Ababuu ka dhoofay badee.
Oo umaba hooyanba caawa?
Ma hooyanin.
Oo marka ma war degdega?
Haa.
Waaw, haye, maasha Allah.
Arrimo farxad laba idin maqli doontaan wiigan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Doo waaba cajaayib hadda oo kaamaanaan ogeyn oo hadda maan soo akhrine.
Yaa kii Xasan Sheekhna balaq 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 intuu soo yidhi buu is yidhi Somaliland inta aana Aabi Axmed wada hadlin uga horee.
Maan soo akhrin. Wallaahi.
Dee yaa ugu tegay hoteelku tegeyba.
Kuma Okay, waa kee kaa soo balaq balaqdhi, habar yar?
Dee Xasan Gurguurte.
Xasan dee waa ka horreeye, maanta maaha, shalay buu malaakaan babaxay.
Dee yaa u tegey haaye? Nimcaan sida loo qaabilo soodiga arkay.
Dee xataa iyo madax iyo dee madaxweynaha.
Xasan xagaa, Xasan xagaadhe.
Yaa.
Xasan xagaadhe, Xasan xagaa, Xasan xagaadhe, dhiiqa Xasan dhiiqa xagaa xagaa Xasan xagaa.
Xasan dhiiqa xagaagu Xagaaga xagaagu ma xagaaga waqtiga Ilaahay keenaa naa waa Xasan xabaala qote.
Dabaylaha. Xagaagu de geeduhu waa cadaan, de waa dabayl, waa dabayl, ma garana, geeduhu waa qallalan, xooluhu waa quraan.
Jaciyo ceeb baa ka raacday halkaa.
Kow. Jaciyo ciil iyo ceebtiyo water gaydho na Sidii
Ayaa ka raacday ma 36 baa jooga qolka.
Sidii inankii ku G36 baa joogee.
Alle eeda, waa ku salaamaya G36 o.
Aad iyo aad baan kaaga qaadiyaa.
Maasha Allah. Eeda, in badan kuma aragaa, miss you. Eedo.
Falaash Falaash baan shida falaash, aad baan kuu salaamaya adu.
Aad iyo aad eeda, aad iyo aad, tii boqortooyada kuu taaganaya eedo.
Aadda fadhiisay naso adu, aad baad mahadsantay adu.
Maasha Allah.
Ma wacan tahay adu, ma fiican tahay?
Aad baan eedo u wacanay haa.
Eedo, yar kanaa leedahay magaciisa baan gara waaya, jananka militariga ah.
Kuma?
Nimcaan.
Hee.
Horta Allaha naxariista, waxaa dhalay Yuusuf Gaaxnuug baa dhalay.
Haa.
Waxaa la yidhi abeesa waxay leedahay dhasheeduna leh.
Haa.
Yuusuf Gaaxnuug dee nin halgamayaashii ka mid ahaa buu ahaayo, nin aad u qalbigiisa iyo laabtiisuba u ballaadhayin buu ahaayo.
Alla waa geesi kanuba, maasha Allah.
Ninkaas wuxuu ahaa sheekadii xumeed ee bilaabantay 94-kii ee ciyocoodkii sokeeyaha.
Haa.
Ayuu wuxuu u tegey jananka militariga, wasiirka gaashaandhiga, madaxweynihii Jumhuuriyadda Somaliland waqtigaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu yidhi war dagaalka joojiya. Oo dagaalkan maanta sokeeye la wadaha la joojiyo.
Haa.
Waa laga diiday.
Haddaad joojin weydaanna waa ku jabaysaa buu yidhi.
Waa laga diiday.
Haa.
You see that logo?
Allah u naxariistay Yuusuf Gaaxnuug koomadii uu galay Kamuu soo Tiibuu ku baxay.
Haa. Tiibuu ku baxay. Eedda waa joogay maalintii uu Maxamed Suldaan Maxamed, Ilaahay idilkood ba ha u naxariistee, uu cimaamada madaxa ka qaaday ee uu yidhi haddaa rabo gashaan dagaalka sida madaxaygaasaan idinka dhigayna, waan taagnaa edo labada midna kama soo noqon koomaday gale.
Suldaan Maxamed Suldaan Cumar.
Haa.
Suldaankii guud Arab.
Haa, ha tegina buu yidhi dagaalka.
Awliye Ilaahay buu ahaa.
Dad wanaagsan bay ahaayeen dee dadkii hore. Inan ka yarina waxaan kugu yidhi wuxuu ku suntan yahay Somaliland, maasha Allah, waana geesi geesi dhalay. Waxaan kugu yidhi taladii habartii aabihii buu taladana ka hayaa, maasha Allah.
Alla xaq buu Alla xaq buu lahaa.
Dee waa kaa waxaan kugu yidhi madaxweyne, adigu arrimahaaga soo qabso, aniga arrimahan Etoobiya igu dah.
Alla xaq Suldaanka ii sheega, maxaa tihi? Suldaanka ii sheega, ma suldaanka Arabku ahaa?
Haa.
Haa.
Suldaan Maxamed Suldaan Cumar.
Suldaan Faarax.
Suldaan Maxamed buu ahaa.
Waabuu dhintay markaa.
Wuxuu yidhi dee maya, berigii dagaalkii ina Cigaal uu qaadayay buu yidhi joojiya, isagiyo ina Gaaxnuugaasiba.
Maamadii-
Maya, kan koomada ku dhintay, koomada ku galay, arrinta markii laga diiday koomada ku galay ku dhintay wuxuu ahaa Mujaahid Yuusuf Gaxnuug buu ahaa.
Haa.
Nimcaanyarahan aabihii buu ahaa.
Ninkaasi Ninkaasi wuxuu u dhintay yani markii la dhegeysan waayey.
Nimcaan aabihii buu ahaa. Haa.
Yaa maqashay? Haye.
Markii la dhegaysan waayey ee dagaalkiina la qaaday, waa ku jabi doontaan buu yidhi haddaad ina Cigaalow dagaalkaa joojin weydo.
Haye.
Hoy ka joog. Markii laga diidayna Suldaan Maxamed buu tagay, wuxuu yidhi dagaalkii waa la gelaya, nafar arab iyuu gelinaysa, soo taag.
Haye.
Dee
Suldaan Maxamedna wuu isa soo taagay, wuxuu yidhi afar dumaraan guursaday, midna madaxayga may arag.
Haye.
Koo intuu cimaamadii saa uga rogay, cimaamad buu madaxa ugu duubnaan jirtay.
Haye.
Ushuana intuu saa uga rogay buu yidhi sida madaxaygaasaan idinka dhiga, barti maamuu lahayn.
Al.
Haddee arabkii tegay waa kuwii ku madhay.
Kaasi wuxuu ahaa, sida la sheego, Suldaan Cabdilaahi buu ahaa ninkii magaciisa cimaamada ka qaaday oo ergey hore ee taasina, laakiin ninka koomada galay
Marka dadka dad wanaagsan baa laakiin koomadii uu ku galay inankaa Nimcaan aabihii sidiibuu ku dhintay.
Uu ku geeriyooday.
Bal labadiinu midayba mar hadal waa sheeg, waa qiso aad u cajiiba inankaasu leeyahay. Jio ku soco mase ku xig Faynuuse walaalo.